Ka soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media. War ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa lagu sheegay in ay u gudbiyeen waraaq ku saabsan dhinaca doorashooyinka, labada doorasho ee ururada iyo xisbiyada ta horeynaysa. Haddaba markaynu soo qaadano qodobka 13aad firqadiisa shanaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu dhigayaa, markaynu ka duulayno xeer 91 ama xeerka doorashooyinka guud, qodobkiisaasi shanaad marka aynu eegno, waxa uu ka duulayaa komishinka xilgudashadiisu waxa ay ku salaysnaanaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka iyo xeerarka kale ee khuseeya. Shirkoodu wuxuu ku qabsoomayaa kooram, go-aanadoodu waxa ay ku ansaxayaan aqlabiyad. Arrintaas markaaynu sidaa u qaadno, waxa weeye maxaa ka horreeyey, maxaa u yaalay, maxaa laga filayey, maxayse soo jeediyeen? Inta su-aalood ee meesha taallaa waa intaa. Waxaa laga filayey ugu horreyn haddaynu soo qaadano su-aasha ugu horreysa markaynu isaga jawaabayno ama bulshada u iftiiminayno, waxay ahayd maadaama ay soo dhammaatay qaybihii kala duwanaa ee lixda gobol uga socday ee saddexda gobol iyo saddexda gobol la isu raaciyey bixinta kaadharkii dadkii isdiiwaangeliyey iyo dhammaystirkooda, marka ay xilligaasi soo gaadho inay komishinku lixda gobol oo isku dhammaystiran iyo degmooyinkooda ay shaaciyaan iyagoo isu wada jira ama dhammaystiran wadartii iyo natiijadii gobol kasta iyo degmooyinkiisa ka soo baxday, taasoo markaa aynu ka duulayno marka laga hadlayo guud ahaan doorashooyinka iyo waxaa lagu bilaabi lahaa bal sida ay markaa ku bilaabayso. Balsena waxaynu eegaynaa, maadaama qodobkaasi hordhaca aynu ka dhignay, bal qodobkaisna 13aad ama 16aad komishinka, yacni ujeedada waxa weeyaan inay cayimaan ama komishinku wuxuu awood u leeyahay inuu cayimo waqtiga doorashada la qabanayo iyagoo madaxweynaha u gudbinaya si uu markaasi digreeto ugu soo saaro. Waa marka aanay mugdi kaga jirin doorashooyinka ay qabanayaan ama doorashada ay doonayaan inay qabtaan noocay doontaba ha ahaatee. Waxaa kaloo uu xeerku dhigayaa inay qaban karaan laba doorasho hal mar. Arrimaha noocaasa ee aynu soo qaadanay, qodobada haddaba aynu doonayno inaynu ka duulno, sida qodobkaa hore ee aynu soo qaadanay, komishinku iyaga oo aan bixin kaadharkii kuna dhawaaqin natiijooyinka goboladii iminka isdiiwaangelinta labaad ay ka bilaabantay ee dadkii aan jaaniska u helin ama fursaddu aanay siin inay tii hore ka qayb galaan lagu diiwaangeliyey iyo da'yarta wakhtigoodu ay gaadhiba, ayaa waxaa bilaabmaysay in ta ku xigtaana ay noqoto markay natiijadaasi soo baxdo natiijadii hore oo taalay iyadana in ay markaasi ku dhammaystiraan oo ay noqoto in loo geeyo wadartan cusub iyo wadartii hore, dabeetna natiijada ka soo baxda ay noqoto guud ahaan wadarta guud ee laga duulayo. Qodobka labaad ee u yaalay waxay ahayd arrinkaasi marka ay soo bandhigaan, inagoo hore uga dignay bal hadda tallaabooyinkaasi inaanay qaadin in ay haystaan fursado kala duwan oo ah inay la kulmaan daneeyayaasha hadday yihiin ururada iyo asxaabtaba, oo aynu qodobkaasina hore ugu soo qaadanay inagoo ay fafaaleynay guud ahaan bal waxyaabaha ka soo bixi kara, maadaama ay da'yar u badan yihiin dhinaca waayaragnimada iyo guud ahaan doorashooyinka marka laga hadlayo aan hore uga qaybgelin, run ahaantiina u bisil ama ay tahay da-doodu qaar waxyaabo badani ay baalmari karaan, maadaama xeerarka guud iyo kuwa gaarka ah iyo kuwii hore qaybaha ay kaga jiraan waxyaabaha ay asteynayaan ama ay tilmaamayaan inaanay suuragal u wada ahayn inay wada akhriyaan. Laakiin marka laga duulayo Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu leeyahay fursadda koowaad oo ah taa aynu marka hore soo tilmaanay. Talabaadna waxay ahayd inay isugu yimaadaan iyaga oo dhammaystiran oo ay la kulmaan cidda markaasi daneeyayaasha ah haddii ay guud ahaan ka doonayaan dalka iyo qaabka ay uga dhacayso doorashadu inay noqoto mid xasiloon oo loogu talagalay in dalka oo dhan si isku mid ah ay uga dhacdo, natiijaduna ay noqoto waxyaabaha lagama maarmaanka u ah oo ay ku wada qanciyeen 13kaasi, hadday tobanka yihiin urur iyo hadday yihiin saddexda xisbiba. Arrinta haddaba tallaabada iyaga oo aan qaadin, kooramkiina aan isugu iman, oo ay noqotay maadaama kooramkooda uu ka bilaabmayo toddobada xubnood oo isku dhammaystiran, wixii markaasi ay doonayaan inay ka wada hadlaan ama qodob ahaan ay u soo dhigaan, komishinku xaq u leeyahay qodobkaasi ay soo dhigeen inay markaa aragtidooda iyo guud ahaan aqlabiyad ahaan codad ahaan cidda markaasi ay ku kala aragti duwanaadaan cidda aqlabiyadda hesha ay noqoto inay isku raacaan. Sida markaa wararku ay tibaaxayaan, waxaa la sheegayaa in ay markaa lix xubnood ka koobnaayeen, xubinna ay ka maqnayd, taasoo jebinaysa kow qodobka ugu horeeya ee gudbinta ay u gudbiyeen, maadaama ay kasoo boodeen tallaabooyinkii aynu hore xagga hore kusoo dhaafnay ee ahaa soo gudbinta wadartii imika soo baxday ee natiijada iyo wadartii labaad ee lagu dari lahaa. Talabaadna ay noqotay caqabadda hortaalla iyagoo aan akhriyin qodobkan doorashooyinka ee xeer.
91 waxyaabaha uu ka hadlayo ee ah isu dhammida kooram ahaan, inuu mar walba tilmaamayo inay toddobadoodii isu dhammaadaan wixii markaasi gudaha ama arrimaha ku saabsan dhinaca ay ka hadlayaan ama ay isku afgaran waayeen haddii khilaaf yimaado ama ay doonayaan ay ka doodaan oo ay isku muquuniyaan. Haldheeri uu tilmaamayo xeerku inaanay isu soo bandhigin oo hal xubni ay ka dhinayn oo lix ka mid ah ay markaasi goobjoog ahaayeen. Maxkamaddu waxay hore u tilmaantay in doorashadu ay noqonayso doorasho toosa oo u dhiganta macnaheedu marka la dooranayo madaxweynaha in dhammaan laga wada doorto iyo ku-xigeenkiisaba inta ku tartamaysa doorashadaasi saddexda xisbi ay noqonayso in dadku ay codeeyaan. Sidaasoo kale ayay ugu dhigataa doorashada tooska inay markaa u codeeyaan 13-ka haddii ay dariiqeeda u mari lahayn oo xeerarkoodu u dhammaystirnaan lahaa. Mushkiladda meesha ku jirta waxa weeye maxaa diyaar ah, maxaase aan diyaar ahayn? Maaha shaqadoodu in ay shaqada maxkamaddu ay noqoto inay kala qayb qaadato tii ay lahaayeen ama ay xaq u lahaayeen komishinka doorashooyinka qaranku, oo ah inay iyagu jaraan ama ay cayimaan waxyaabaha horyaalla ee ah saddexda xisbi iyo 10-ka urur keebaa markaa wuxuudu dhammaystiran yahay, keebaa doorasho loo qaban karaa, iyagoo kalsoonidooda iyo waxyaabaha markaasi ay u leeyihiin xaqa iyo qaybaha kala duwan ee madax banaanida uu siinayo xeerarka kala duwan ee dalku ay markaa cuskanayaan ay noqoto inay hawshaasi qabtaan. Taana kumay guuleysan, waxaanay u gudbiyeen dhinaca maxkamadda taasoo qalada. Waa Burji Media oo kule fadlan commentka hoosta noogu dhaaf, like waa muhiim, subscribe ka saar, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.